Waxaa maanta munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jirayay saddex mashruuc madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland ka hirgelisay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba dhalinyarada kasoo jeeda deegaankaasi Boocame, oo saddex mashruuc oo loogu talagalay dadka deegaankaasi ay ka mid tahay xarunta hooyada iyo dhallaanka, saldhigga dhexe iyo weliba xarunta maamulka degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo dhammaantoodba mahadnaq ballaaran soo jeediyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland, wasiir dowlaha horumarinta iyo nabadeynta gobolada bariga Somaliland, oo ay sheegeen inay door muhiim la ka qaateen horumarinta degmadaasi Boocame.
Degmada Boocame saddexdii mashruuc oo ahaa baasaaka xarigga dowladda Somaliland dadkii ka soconayay oo noo timi iyo xarigga laga jaray. Waxaanu doonaynaa marka haday tahay madaxweynaha Xirsi Cali Sandulle, dowladdoo dhan.
Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali, wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bari Cali Sandulle, sidii sharafta lahayd ee ay noogu hagar la'aayeen waxqabadka degmada iyo ballanqaadadii. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Degmadii baanu joognaa, degmadii way wanaagsan tahay. Waad aragtaan oo telefishinkii qarankaa jooga maanta magaalada Boocame dhexdeeda, nabadgelyadeeda iyo wax walba wuu arkaa. Waad ogtihiin oo ugaaskii wuxuu aaday Khaatumo, dee ugaaskii baa tegay, dadkii iyo shacabkii iyo magaaladii ma tegin.
Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa cid kasta oo horumarka deegaanka ka shaqaynaysa, waxtarka kusoo kordhinaysa deegaanka. Taa ayaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Boocame sidaa ugu shaqaynayo oo ugu soo xidhayo hay'adaha.
Laga dhisay degmada Boocame ee ka dhistay Jamhuuriyadda Somaliland, xariggii baanu ka jarnay. Waad arkaysaan, indhihiinaa idiin macallina. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaasna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boocame Faarax Cali Maxamed oo sheegay in ka degma ahaan diyaar u yihiin inay dhan kasta oo horumarka dhanka horumarka ay ka shaqayn doonaan horumarinta degmada Boocame. Wuxuuna ugu baaqay bulshada deegaanka Boocame iyo weliba qurba joogga iyo weliba ganacsatada ku dhaqan degmada Boocame gobolka Sool inay doorkooda ka qaataan horumarinta degmadaasi. Mashaariicdan horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulinaysa deegaanka Boocame ayaa waxay tahay qaar loogu talagalay in horumarinta deegaankaasi ay door ka ciyaaraan.